Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuhu. Walaalaha Soomaaliyeed meel walbo aada joogta, waa walaalkiina Zakariya Maxamed Cali oo idin leh kusoo dhawaada barnaamijkeenii Soomaalida Talyaaniga. Barnaamijka maanta iyo Talyaaniga, sidii aan horey idinkaga ballan qaaday, waxaan rabaa inaan ku abbaaro ama aan sharaxaad gaar ah aan siiyo, hadduu Ilahay raali ka dhigo, heshiisyada ama nuucyada kala gedisan ee kontraktiyada shaqooyinka ama heshiisyooyinka shaqada ee ka jira wadanka Talyaaniga. Ayaan dhibid waxaan soo sharaxay ama aan isu dayay inaan wax ka taataabto nuucyada kala gedisan ama sharciyada kala gedisan ee Talyaaniga loogu shaqeyn karo ama dadka ku yimaado soggiorno shaqo ahaan ama nuucyada kala gedisan ee soggiornooyinka ee lagu shaqeyn karo. Marka maanta waxaan rabaa, haddii Ilahay raali ka dhigo, inaan si gaar ah aan mid mid idinkugu sharaxo nuucyada kontraktiyada ama heshiisyada wadanka Talyaaniga ka jiro. Contractiga ugu weyn, sida aada u jeedaan ama aada bogga maanta ku arki doontaan, hadduu Ilahay raali ka dhigo, waa contractiga la yihahdo a tempo indeterminato, oo micnaheedu waa mid aan dhammaad lahayn. Waa heshiis shaqo oo qofkii loo saxiixo muddo soconayo, berito iyo saa dambe ama sanad ama 2 sano kadibna ma dhammaanayo, ilaa qofka uu iskiisa isaga tago ama sababo oo qofka shaqada lagu ceeriyo ama lagu buriyo ay meesha timaado. Contractiga kale ku xiga ee ugu muhiimsan isaguna waa mid a tempo determinato ah, waa mid micnaha waqti kooban ah. Wuxuu noqon karayaa 3 bilood, wuxuu noqon karayaa contracti hal sano soconaya ama bil soconaya ama sanado soconaya. Micnaha ama ujeedka aan ka leeyahay waa inaad fahamtaan, waa wax bilow leh islamarkaana taariikh uu ku dhammaanaya leh. Noocyo kale ayaa jira ama contractiyo ama heshiisyo fara badan ayaa wadanka Talyaaniga ka jira. Dadka qaarkood ma oga nuuca heshiiska ama qandaraaska shaqo ay saxiixeen ama loo saxiixay. Haddaba kala soco bogga Soomaalida Talyaaniga. Sida aan ayaan dhibid sharaxayay macluumaadka suuqa shaqada Talyaaniga, qeybtan labaad ee macluumaadka suuqa shaqada waxaan rabaa inaan kaga hadlo nuucyada heshiisyada qandaraaska ama kontratyada ka jira wadanka Talyaaniga. Sida aan ka warqabno, dhowr nuuc ama dhowr contracti ayaa wadanka Talyaaniga ka jira. Waxaase loo baahan yahay in qofka uu si taxadir leh islamarkaana uu isaga ogaado, macnaha maadaama ay tahay fursad shaqo, in qofka shuruucyada iyo waxyaabaha laga rabo uu ogaado. Contractiga ugu muhiimsan ee wadanka Talyaaniga ka jira waxaa la dhahaa contratto a tempo indeterminato, qandaraaska shaqaalaha. Marka nooca loo yaqaano a tempo indeterminato waa heshiis muddo joogto ah. Haddii ereyga indeterminato la micneeyo, waa wax aanan dhammaad lahayn waqtiyan markaan ka hadlayno macnaha contractiga shaqada. Qeybta af Soomaaliga markii aan sharaxo oo Talyaani ahaan aanan ogelin, qofka haysta heshiiskani wuxuu haystaa fursado badan, damaanad dheeri ah, oo macnaha wax la isku hubo ayuu qofka haystaa, iyo xasilooni uu shaqaalaha ama qofka shaqeynaya uu helo. Ma jiro waqti kooban. Shaqada waxay dhammaanaysaa keliya marka shaqaalaha la eriyo ama shaqada laga buriyo qofka, ama haddii qofka iskiisa xataa uu isaga casilo muddada macnaha iscasilaada ka hor oo kale, hadduusan soo wargelin oo kale, qofka uu fasax aan la ogoleyn ama iska qaato oo kale, casilaada saas ayay ku imaan kartaa. Contractiga kale ku xiga Talyaaniga ama jiro waa a tempo determinato. Determinato waa heshiis muddo kooban ah. Wuxuu noqon karayaa isbuuc, wuxuu noqon karayaa bil, wuxuu noqon karayaa mid sanad ah, mid 2 sano, mid 3 sano, mid 4 sano, mid 6 bilood, mid 3 bilood. Waa wax macnaha muddo kooban ah oo dhammaanaya. Macnaha qofka shaqaalaha ah iyo qof kasta qofka loo shaqeynayaba waxay dejiyaan ama ay qoraan heshiis inta lagu guda jiro muddada shaqada. Shaqaaluhu waa inuu sugo dhammaadka qandaraaska shaqada ka hor inta aanan iscasilin ama la casilin. Haddii qofka uu xilligii shaqadiisa aanan dhammaanin uu isaga tago, sharciyan shaqooyinka qaarkood magdhow ayaa qofka la weydiin karaa. Marka shuqul Soomaali waa daadshay iyo aan iska dhaafno. Haddii marka shaqo ay jirto, waxaa loo baahan yahay in shaqada qandaraaska, waqtiga heshiiska shaqada aan wargelino, islamarkaana aan ka tagno ama shaqadiina aan dhamaysano. Lavoro part time macnaha waa shaqo oo qofka uu shaqeynayo waqti macnaha ka yar xilliga isbuucyada 38 saacadood ama 40-ka saacadood, waa waqti kooban macnaha.
Waxa uu noqon karayaa mid indeterminata ah, aan dhammaad lahayn, ama mid determinata ah oo micnaheedu tahay mid dhammaanayso hal bil, hal sano muddo soconayso, ama waxay noqon kartaa mid micnaha qofka u dhexeyso in uu shaqeeyo 16 ilaa iyo 30 saacadood toddobaadkiiba. Iyadaa lasii kala qaybinaya marka oo Ilahay kuma darnaada. Waxaa jirta part time orizzontale wax la dhaho. Waxay noqon kartaa in shaqaaluhu uu shaqeeyo tiro isku mid ah saacadaha maalin kasta isbuucii gudihiisa. Tusaale, inuu 4 maalmood ama 5 maalmood isbuucii uu shaqeeyo, ama uu shaqeeyo 4 saacadood ama 5 saacadood. Part time verticale waxay noqon kartaana iyada laftirkeeda in shaqaaluhu waqti buuxo maalmo gaar ah uu shaqeeyo. Tusaale oo kale waxay usoo qaadanayaan midkan kale ee part time misto, waa xilli kooban balse isu dhaf ah ama isku dar ah, laba shaqo oo midka hore maalmo micnaha cayiman, saacado cayiman, 10-kii subaxnimo ama 4 saac subaxdii ilaa iyo 6 saac qofka uu shaqeynayo, iyo mid hore oo leh maalmo micnaha ama waqtiyo buuxo oo kale oo saacado yaryar oo kale. Dhowr nuuc ayaa kala jira marka contractyada markii aan ka hadlayna ama heshiisyada. Waxaa jiro xitaa mid la dhaho contratto intermittente o a chiamata. Micnaheedu waxaa waye heshiis goosgoosaad leh ama iska daba dhac ah, macnaha waqti waqti, maalmo maalmo ay leedahay. Oo heshiiska shaqada kala go-a ama goosgooska ah waa heshiiska uu shaqaaluhu naftiisa ku meeleeyo, wuxuuna gutaa shaqada marka uu soo waco qofka loo shaqeynayo. A chiamata markii aad maqasho waa wicitaan, waa qofkii lasoo wacay, la dhaho: "Waryaa Maxamed, soo shaqogal maalin hebel. War Zakariyo, maalin hebel shaqaad leedahay, saacad hebel soo gal," oo qofka xaadir uu yahay xilli alle xilliga lasoo waco. Erey marka waxaa jiro la dhaho asiga laftirkiisa somministrazione, contratto di somministrazione, macnaha waa heshiis siin ah. Ereyga somministrazione waa wax macnaha siin ah ama bixin ah. Waxay noqon kartaa marka shaqo aanan dhammaad lahayn ama mid waqti leh iyadoo laftirkeeda oo muddo ah. Waxaana heshiiskaasi ka dhexeeya saddex dhinac: shaqaalaha, qofka loo shaqeynayo iyo shirkadda ama wakaalada shaqada, agenzia per il lavoro, waa shirkadaha shaqooyinka dadka u raadiyo. Saddexdaas qof ayuu ka dhexeeya heshiiska. Marka shaksiga ama shaqaalaha waxaa contractiga ama heshiiska u sameyneysa wakaalada, kuwaasoo u fasaxan in ay micnaha sameeyaan howlahaasi oo kale, ama shirkadaha u fasaxan, iyaga ayaana biilkiisa bixinaya. Contracti ama heshiis waxaa jira la dhahayo apprendistato, micnaheedu waa heshiis waxbarasho ah. Qandaraaska ujeedkiisu waxay tahay ama wuxuu yahay in tababar qofka la siiyo iyo shaqo in loo abuuro dhalinyarada, kuwaasoo da-doodu u dhexeyso 15 ilaa iyo 29 sano. Waxaan kaloo marka ka hadlaynaa gabagabadii barnaamijkeena macluumaadka suuqa shaqada Talyaaniga. Aan raba inaan maanta ku sharaxo orario di lavoro, macnaha waa saacadaha shaqada ah. Weliba waxaan ka hadlaynaa le ore di straordinario, saacadaha dheeraadka ah. Waxaa jira xad loogu talagalay saacadaha dheeraadka ah, kamana badan karaan 8 saacadood toddobaadkii iyo 250 saacadood sanadkii oo dhan markii laisku geegeeyo. Shaqaalaha xaaladda ku kalifaysa inuu shaqeeyo wax ka badan 48 saacadood ma jirto sharciyan wadanka Talyaaniga inta isbuuca lagu guda jiro ama 7da maalmood gudahooda. Xadkan waa in loo xisaabiyaa isku celcelis 4tii bilood muddo aanan ka badnayn, marka laga reebo fasaxyada jirooyinka, shilalka shaqada iyo fasaxa xilliga umusha. Tusaale oo kale, qof dumar marka ay shaqeynayso, xaamilo noqoto, Ilaahay kuma darnaaday, 9-ka bilood u dhamaadaan, umul ay ku jirto, muddooyinkaasi marka laga reebo iyo fasaxyooyinka noocyadaas marka laga reebo, xiliyada kale, saacadaha kale waa la xisaabinaya. Fasaxyada ogolaanshaha laftirkeeda waa la xisaabinaya. Qof waxaa jiro uu shaqo leeyahay, wuxuu qaadanayaa, Ilaahay kuma darnaadee, fasax ayuu qaadanayaa. Saacadihii dheeriga uu shaqeeyay ayaa laga jarayaa, fasaxiisi caadiga ma u goosanayo. Marka waxaan marka ka hadlaynaa contractyadii ama heshiisyada ayaan ka hadlaynaa. Wadankan Talyaaniga saacadaha caadiga ee la shaqeeyo waxaa loo dejiyaa ilaa iyo 40 saacadood isbuucii, laakiin waa xaalad dabacsan oo siinaysa shaqaalaha iyo shirkadaha inay gaaraan ilaa iyo 40 saacadood.
Heshiisyada qaarkood waa 36 saacadood, 38 saacadood, 40 saacadood. Marka heshiisyada shaqada saacadaha waa la yareyn karaa, balse waa suurtagal in shirkadu ay ku weydiisato in aad saacadihii dheeri ah aada u sameyso ama aada u kordhiso. Nidaamka xilliga marka nasashada waxay ku xiran tahay tirada ugu badan ee saacadaha uu qofka shaqeeyo maalinkii. Shaqaaluhu wuxuu xaq u leeyahay 11 saacadood nasasho joogto ah 24kii saacadoodba. Maalin shaqo kama badnaan karto 13 saacadood. 6dii saac ee shaqo waa inuu qofka helaa pause ama nasasho ugu yaraan 10 daqiiqo. Ugu yaraan, u fiirso, 10 daqiiqo. Nidaamka saacadaha shaqada iyo shuruucda waxay ku qoran tahay xeerka 66aad ee 2003, kaasoo heer Yurub uu degan yahay awaamiirta iyo sharciga dhaqan geliyay dufcadda 93aad, lambarkiisa 104. Marka aan ka hadlayno Midowga Yurub, waxaana la ansixiyey xeerkani ama dib u habeyn lagu sameeyey 2000 markii ahayd. Ugu dambeyntii marka, il lavoro in proprio waa shaqo shakhsiyadeed. Inta badan waxaa maqlaa dad dhahaya "Partita IVA furanaya." Partita IVA-du micnaha qof walba iskama furan karo, waayo maanta waa shaqaale qof micnaha furtay iskiis u shaqaysanaya, waa qof madax banaan, naftiisa asigaa maareynaya, waqtigiisa wuu maareynaya, waajibaad micnaha ku wajahan oo macaamiilka qofka asiga la shaqeynayo un asigaa ilaalinaya. Qofka qof iskiisa u shaqaysta ma lahan xaq fasaxyada, maalmaha nasashada iyo wixii lamid ah. Qeybaha marka ama dadka iskooda u shaqeysa waa kuwa farsamada gacanta, ganacsatayaasha iyo dadka xirfadaha xorta ah sameeya, farsamo yaqaanimada, injineerada, qareenada ama abukaatayaalka, saxafiyiinta, turjubaanada iyo wixii lamid ah. Si marka aad keligaa u shaqaysato, waxaad u baahan tahay inaad furato numberka loo yaqaano partita IVA ama VAT oo aad doorato nidaamka aad ku shaqeynayso. Qofku waa inuu doorto. Tusaale oo kale, ani hadda waxaan ku shaqeeyaa turjubaannimo, saxafi madax banaan iyo video maker documentary inaan ahay, iyo arrimaha socialka bulshada inaan ka shaqeeyo oo iskayga ayaan u shaqaystaa. Macnaha waxay ugu kaliftay inaan iskayga u shaqaysto markii koronihii uu dhacay ama yimaaday, shaqalaana igu dhacday, shirkadii ama meelihii aan u shaqeynayay shaqooyinkii way kala yaraadeen, way joogsadeen. Marka waa sabab ama daruuri qofka markii ay haysato, heerkiisana uu gaarsiisan yahay, luqadii, nidaamkii wadankana uu kala yaqaano, ayaa markaa uu qofka markaasi ayuu furan karaya markaa partita IVA. Xagee aad ka furan kartaa partita IVA? Wakaalada dakhliga ama xafiiska loo yaqaano Agenzia delle Entrate. Xagee ka heli karaa macluumaad? Waxaa ka heli kartaa macluumaadka xafiisyada ururada ufficio sindacati ama xafiisyada loo yaqaano CAF. Xafiisyadaasi ayaad ka heli kartaa wax alla wixii macluumaada uu qofka uu rabo. Qeybta soo socota, hadduu Ilaah raali ka dhigo, waxaan rabaa inaan ku qeexo categorie protette, waa qeybaha la ilaaliyo, taasoo ka hadlayso dadka naafada ah ama dadka xubnaha la, ama qof gacan ay ka jaban tahay ama ay ka go-an tahay ama lug ay ka go-an tahay ama qof si fiican aan wax u arkeynin, aragtidiisa 10% un bay jirto micnaha, ama qof aan waxba maqlaynin balse u baahan inuu shaqaysto. Marka waxay ku jiraan qeybaha la ilaaliyo ama loo yaqaano categorie protette. Qeybtaasna insha Allah biidnillahi alkariim waan sheegi doonaa. Waxaan kaloo xitaa kusoo dari doonaa, hadduu Ilaah raali ka dhigo, dadka ay waxyeelo kasoo gaareen dambiyada abaabulan, sida qof waalan oo kale, argagixiso wadada iska maraayo oo kale, qof mindi ku sura oo kale ama dhibaato u geysta oo kale. Dadkaasoo dhan xitaa waxay leeyihiin xuquuq ayay leeyihiin, waxayna ku jiraan categoria protetto. Qeybaha soo socda, haddii Ilaahay raali ka dhigo, waxaan rabaa inaan sharaxaad kale oo si gaar ah aan ugu bixiyo dadka loo yaqaano categoria protette, micnaha waa dadka la ilaaliyo. Waa kuma? Noocyada shaqooyinka kale ee gaarka ee dadka naafada ay qaban karaan waa kuwe? Naafada markii aan ka hadlayno waxaa loo yaqaana dadka gacanta la ama lugta la ama dadka aan waxba arkaynin ama dadka dhagaha la. Haddaba waxaa jiro shaqooyin gaar ah oo dadka noocaas loogu talagalay ama dad xaalado caafimaada haysato, sida qof keli ay ka maqan tahay oo kale ama xubnaha jirkiisa kale ay daawooyin ay u baahan yihiin. Waxay leeyihiin waxaa la dhaho ilaalin gaar ah, shaqooyin gaar ah ayay qaban karaan dadka noocaasi ah. Haddaba waa kuwe? Waxaan u baahanahay marka inaad adinkuna aada ogaataan.
Haddii Ilaahay raalli ka dhigo, inta aan barnaamijkeena shaqada ama suuqa shaqada Talyaaniga uusan dhammaanin, waxaan rabaa qeybaha soo socdo inaan ku sharaxo, haddii Ilaahay raalli ka dhigo, qaabka waraysiga ama colloquio di lavoro, waraysiga shaqooyinka sida loo wajaho, qaabka curriculum vitae loo sameeyo, warqadda macluumaadka qofka, waxbarashadiisa, xirfadihiisa shaqo ay ku qoran tahay oo dhan, inaan iyadana sharaxaad gaara ka bixiyo ayaan rabaa, hadduu Ilahay raali ka dhigo. Haddaba haddii aad boga Soomaalida Talyaaniga aad ku cusub tahay, waxaan kaa codsanayaa inaad share garayso, islamarkaana aada like saarto, walaalaha Soomaaliyeed ee ku cusub ama aan garanaynin aada iyaguna la wadaagto. Waa walaalkiina Zakariya Maxamed Cali oo idin leh maalin wanaagsan meel walbo aada joogtaan. Salaamo Ilaahay ha idinka yeelo.